Shaashadda haddaan awoodo inaan uga dhex bixi karo, wallahi uga dhex bixi lahaa naagtaas. Ama waxay dishay ay rabto dee dadka xaafadda may albaabada u garaaci tiraa, kaalaya dagaal, dagaal baa rabaa, xoog baa iga batay, waxaan iska ceshaan rabaa. Booliska la keenay, shimbir biyo ku dhacdo saa looga soo qabtay, baalkeeda noqotay. Qabto naag la qabi jiray oo ninka iyada qaba naag uu qabi jiray cadowtinimada. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahla wasahla wamarxaba bikum. Kusoo dhawaada, waa walaashii Ruumi Kitchen leh. Janaalka waa janaalkiina, gabadhi waa gabadhiina, albeyt beytakum walbintu beytakum. Meel walbaad iga daawanaysaan, si walba iga daawanaysaan, waxaa inii rajeynaya inaa caafimaad qabtaan. Saa u caafimaad qaba ininkuna ay igu caafimaad qabtaan. See ii tihiin? Xaaladiina ka warrama. Alxamdulilah, waa fiicana. Aada ugu mahadsantihiin supportigiina, dhiirigelintiina ee sida quruxda badan oo channel ku wadaan aa noo support garaynaysaan, saa like-ta noogu saar iyo saa noogu share garaynaysaanba. Intaba waxaa ina leeyahay jisadiina jannatul firdaws aclaa Alaha ka dhigo. La-aantiina abaar waaye. Gabdhaha cusub ee nagu soo biiraya waxaan leeyahay mar walbaba albaabada gurigan waa inii furan yahay. Channelka wuxuu u furan yahay hooyooyinka Soomaaliyeed, dal iyo dibad, meel walba adduunka ka jooga. Channelka ininku inii furan yahay. Gabdhihii hore ila joogi jirana baalasheediyaa aan ku duulaayay. Waxaa ina leeyahay jazaakum Allahu khayra alif khayr. Intaa markaan kasoo gudubno, videogan waxaa rabay inaan maa shalay soo duuba ayaan rabay oo Axad ahayd, laakiin way ii suurtageli weyday maadaama oo aan ma aragtay xagga social media guriga keligay ku jiro oo maaragtay aniga dub aniga edit garee, caruurtii qabeyntoodii, howshoodii. Axad weeyaan bay ahayd, waa iska fahmaysaan. Marka waxaan isiri Axaddi maadaama ka gaari waayey, Isniinta asxaabtaada u gudbay videogan. Halkan sawira idiin soo saari doonaa insha Allah. Wuxuu ku socdaa dhammaan aabayaasha Soomaaliyeed oo aan mid leeyahay iyo dhammaan hooyooyinka Soomaaliya aan mid leeyahay. Waxaan arkay video ayaan waxaan arkay yacni aada looga naxo, aada looga qaracmo ayaan arkay. Waxyaalahaasna waa waxyaalo weligood dhici jira weeyaan. Waa waxyaalo anigu xataa aan indhahayga ku arkay oo dad sameynaya aan arkay. Waa waxyaalo Soomaaliya markii la joogo inta badan normal ay ka tahay, oo ilaa iyo hadda anigu waxaa islahaa dadkii way isbedeleen, naxariisa dadkii gashaan islahaa, laakiin waxaa caddaatay ilaa iyo hadda wax naxariis ah inaysa gelin dumarka Soomaaliyeed. Naagtan cududaha waaweyn oo intaa gacmaheeda leegyihiin, feeraheeda iyo dabadeeda iyo barideeda intaa la egtaa ujeedaan, gabadhaa yarta ah, Ilaah baan inugu dhaariyeeye, yaa intay dhulka dhigatay sidaa ugu fariisatay? Maxaan ku rahay, ma ceeji bay ku haysay, ma calooshii ka nugeynaysay? Ilaah baan inugu dhaariyay. Anigu hadda kahor waxaa jiray video aan iniisoo duubay oo aan inigu iri dumarka ama ragga caruurta dilaya, ama caruurtooda ha ahaadeen ama caruur kale ee koris u haystaan ha ahaadeene, ee dilaya, waxay la dhigan tahay waa kaa awood weyne. Waxay la dhigan tahay iskama kee celin kartid. Waxay la dhigan tahay saa doonaan kaa yeelaya, waayo waa kaa xoog weynah, poweraan leeyahay, quwadaan leeyahay. War maxay ismoodeen? Maxay ismoodeen? Bal hadda naagtaas ilmaha yar ku fariisanaysa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay, naag asaageeda haddii loo saaro inaysan iska celin karin. Ya marka may hadday dagaal rabto ama waxay dishay ay rabto, de dadka xaafadda may albaabada u garaaci tiraa, kaalaya dagaal, dagaal baa rabaa, xoog baa iga batay, waxaan iska ceshaan rabaa. Ilmaha saqiirka ah ee 8da sano, 9ka sano jira, aa og tahay inuusan iska kaa celin karin, markaa ku fadhiisanayso aad dilaysid. Keligeed ma ahan, dad dumar badan oo waxaa jira oo Soomaaliyadu waxaa jira caruurta markay dilayaan dhaqan ula in ay ku fariistaan. Ya labada lugoodaa lasoo gashanayaa, waa lagu fariisanayaa cunugii. Yacni cunugan caajilan ama aajilan waa ka xoog weyntahay adiga. Ya mar walba waa ka xoog weyn tahay. Maxaa ka istafiidaya hoosta gashataye? Maxaa ka istafiidaysaa? War hal ma ahan oo laba maahan oo saddex maahan, inta cunug ee hooyo Soomaaliyeed gacanteeda uu ku baxay. Ya yacni wax la xisaabin kara maaha. Marka dumarka Soomaaliyeedow, Ilaahaygii ina abuurtay ee maxaan ku idhaahdaa dumar iniga dhigay, ilmaha yararka ee saqiirada ee aan hadlayn oon iska kin celin karin, Ilaahay dartiis uga samra, uga baqa. Qaarkood Ilaahay ma yaqaanaanba. War adoo leh war Ilaahay ka baq, Ilaahay ka baq, qofka le fiiriya, kelmad ka weyn ma jirto. Ittaqullah, kelmad ka weyn ma jirto. Qofkii adoo dhahaya Ilaahay ka baq, waxbada lagugu dhufanaya. War haydilna, Ilaahay dartii igu daa, qoorta lagaa goynaya. War haydilna, Ilaahay dartii igu daa, waa lagu dilaya. Yani dadka waxaa moodaaba xijaabada inaan iska sidino. Booliskaa soo qabtay naagtii, booliska gobolka Banaadir soo qabtay, saldhigiyaa la keenay. Waxay noqotay aaw awoodday lahayd, aawey qubaday sheeganaysa, aawe ilmaha yarkaa ee xoogga u sheeganaysa, aawe? Markii booliska la keenay, shimbir biyo ku dhacdo saa looga soo qabtay, baalkeeda noqotay. Waqtigan shimbir biyo ku dhacday oo saa looga soo dhex qabtay ay noqotay naagti dhimayta. Yacni weyn alquwa, weyn ashujaaca.
Ya aawi geesinimadii iyo qubaddii iyo ilmaha yarka aad dhali kartid, 50-ka jeer aad dhali kartid, cududweyney aa intaa saa ugu fariisatid, ya aa saa u jukaynaysid. Aawi marka booliiska oo adiga sidaa yiri aad moodid shimbir biyo intay ku dhacday saa looga soo dhexqabto, adiga loo mooday. Naafacaa iska celi, boqolaal baa helaysaa iska kaa celinayo, feeraha kaa garaacay, dhulka kula dhacaya, kuwaa iska celi. Weligay ma arag, horaa loo yiriba, weligay weligay waxaan maqli jiray qofba qofku ka buuran yahay waa ka caqli xun yahay, waa ka caqli liitaa. Ilaah baan ku dhaartay, qofba qofku ka buuran yahay waa ka caqli liitaa, waa maqli jira anigu. Dadka dhuuban wax ka caqli badan ma leh. Qofba qofku ka dhuuban yahay wallahi waa ka ismaartisan. Hore u maqli jira, anoo yar baa maqli jiray, ininkuna waa maqasheen. Sorry, gabdhaha burbuuran amba waa ku jira. Wallahi ciilka iga qabtay shaashadda haddaan awoodo inaan uga dhex bixi karo, wallahi waa uga dhex bixi lahaa naagtaas. Yacni low cindii haddaan awoodo oo aan qadar u leeyahay inaan shaashadda uga dhex baxaa, aniga iyo 100 kale intaan uga dhex baxno basaa u aas lahayn, uga aari lahayn gabadh yartahay maskiinadda ah. Ya midda labaad waxaan leeyahay, hooyooyinka caruurta ay dhalaan markay ragga kala tagaan ragga siinaya, ha iska siinina caruurtiina, caruurtiina la mitida. War magaalada ay joogaan xataa haddii uu ninku inagu dayn waayo, kala dhunta, magaalo kale la dega, ilmihiina u xamaasha oo shaqaysta, oo ilmihiina maxaan ku rahdaa, ha iska siinina raggan, ha iska siinina raggan, liannahu ilmahaaga saasaa u dambaysa, ilaa man raxma rabbi maana. Wallahi saasaa u dambaysa, cunug walba saasaa u dambaysa. Saa ninka wuxuu u geynayaa naag buu u geynayaa, ilaa waa nin soom faaraxinga, naag laan ma joogayo, naag buu u geynayaa. Naagta markuu u geynaya, maxay naagta samaynaysaa? Dee waxa arkaysaan ay samaynaysaa, cadownimada ay u qabto naag la qabi jiray oo ninka iyada qaba naag uu qabi jiray, cadowtinimada ay u qabto ayaa waxay u cadaabaysaa ee u dilaysaa ilmo yar ay dhali karto, ay 10 jeer dhali karto ayay u cadaabaysaa. Yacni naagaa liila qabi jiray, cadowtinimada intaa le. War wax social media ka socona aragnaa naagaha ay samaynayaan. Ya gabar maxaan ku rahdaa walaashaaya oo hadda nin la hadda ninkii hadda intuu ilmo u dhashay isoo iyadoo umula oo laba bir umula waxay doontaa ku haystay ama waxay doontaa ahaatay iyadu uu ku haystay ee umul ah. Yaa saa maalinta usoo bax, 2 maalmood ka bacdi wuxuu doona intuu ku hadlay ayaa tu kale soo xariisatay. Yacni dumarku saasaa noo dambaysaba, khalaas. Kuwii waddankii joogayna carruurtii bay saa u rafacayaan, waxay u rafacaysaa wax kale maahan, yacni naagti uu qabi jiray bay ilmaha yarka ninka i qabay, naagta uu qabi jiray ayaa ilmaha dhashay. Xoga isaan warka ku maqlayna, xog ku maqlayna, ninku wayba kala tageen baa liyi. Ninka hadda ma qabo ilmaha yar, laakiin iyadaa haysa. Midda saddexaad waxaa leeyahay ragga Soomaaliyeed, iimaanka Alla inaga qaadiye, intaa xisaabinaysaan labada shilin ee aad xaaskiinii hore ilmaha aad ku siinaysaan, wallahi dabeecaddu waxay u leeyihiin ragga Soomaaliyeed intooda badan markay gabadha ay qabaan ay kala tagaan inay carruurta ka qaataan. Dee inta reer magaalka aanu ma sheegin, ragga qaar reer magaalaa ku jira, yaana ku wada tufin. Wallahi qaar reer magaal ah oo waxaa ku jira fahansan naagu waxay gudaan iyo waxay galaan fahansan. Waxaa ku jira ragga Soomaaliyeed qaar og lacagta qiimaha ay leedahay, lacagta inaysan wax qiimaha lahayn qaar og ayaa ku jira. Qaarna waxay xisaabinayaan 10-kaa doolar, 20-kaa doolar ee ilmahooda ay siinayaan ayaa waxay ku fakarayaan naagna guurso intii aad naagta kale ilmaha ku siin lahayd, ilmahaaga soo kaxayso, naagtana guursatid, iskula sii ay halka aad ku wada noolaataan. Warna kama hayo ilmihiisii, war kama hayo. Waayo naagu waa masiibo wallaahi, mid mid Ilaahay ka baqaysa maahane, mid mid Ilaahay ka baqaysa maahane. Naagu waa masiibo adduunkan loo soo diray, waa masiibo naagi. Anusa naag mihi, naag masiibo wax lasku halaya naag ma aha. Intuu ninkaa jooga ayay eedo, hooyo soo dhawow, hooyo kaalaya, kaala, waxee kaala ay leedahay. Mar ala markuu dhaqaaqana aabeed wastee leedahay, garacadii xunta iga fadhiisa meel madaxay ka garaacayaan. Teeda kale waxaan la yaabanahay jugtan xooga leh oo ilmaha yarkaa saqiirkaa la dhacayo, haddii hal mar, hal mar haddii lagu tijaabiyo, iyaga lagu tijaabiyo, tol maxay samayn lahaayeen? Naftaa ka dhici lahayd umalaynaa ani, wallahi alcadiim naftaa ka dhici lahayd. Marka raggow, ilmihiina yararka intaa u turtaan, waa ininka markaa biri duqowdaan aabada hayee, aabada gurayee, oo maxaan ku rahdaa inan miciin kala haysanine, oo beri iyagii aad anfac soo weydiisanaysaane. Ilmo hooyadii wax u dhaama ma leh, ilmo hooyadii dhashay wax u dhaama ma leh. Hooyadii dhashay ilmaha u daaya, biliis. Ilmahan hooyada dhashay ee maxaan ku idhahdaa ilaashanaysa, ee u qabeynaysa, ee habeenkii meel fiican seexinaysa, ee maxaan ku idhahdaa dharkiisa og, war ilmaha yararka ah oo dumarkaa qabtaan u geynaysaan, meesha seexdaan ma ka war haysaan ilmihiina? Nin Soomaaliyeeda waxaa la siiya ma ka war haysaan? Ya caafimaadkooda ma ka war haysaan? Ilmihiina meeshaa waraysan laheed naagtaa wareysanaysaan, ilmihiina meeshaa wareysan laheed naagtii hortaagan baa wareysanaysaan ilmihiina. Ninka Waxaa loo baahan yahay ilmihiisa xataa hadduu naag kale u keensaday oo hooyadii dhashay uu ku biilan waayey, waxaa loo baahan yahay inuu ilmihiisa si gooniya u wareysto, inuu ilmihiisa si naagta markay maqan tahay ama banaanka intuu kula balamo inuu yidhahdo "Aaba haye", inuu jirkeeda fiiriyo, inay dhaawac ku yaalaan, inuu maskaxiyan uu u wareysto, uu yidhahdo "Aaba, ii waran, eeda ma ku fiican tahay? Aaba, waxba ha iga qarin." Ilmihiisa uu si gooniya ula saaxiibo, isagoo naagtiisana gooni u wata. Caqligaa maxaa inii diiday ragga Soomaaliyeed? Maxaa ha iniga dhigay halkaa laabta? Maxaa ini tiray? War ilmihiina haddaynaan si wanaagsan u korsan karin oo labada shilin oo aad hooyadii dhashay ina ku siin karin, ilmahan u daaya hooyadood. Billah calaykum, wallaahi u daaya ilmaho hooyadood u daaya. Hooyooyin waxaa jira ama lacagba ina weydiinaynin. Hooyooyin waxaa jira aynan dhehaynba "Ilmahan xataa lacag nagu sii." Haddaad tidhahdaan "Ilmahan aan lacag kuguma siinaya, ma korsanaysaa?" Waa korsanaya bay kula, ilmaheeda way kaa kaxaysanaysaa. 100 hooyooyin oo saas kusoo korsadaa jira. Okay, laakiinse bal ilmihiina waad u diidaysaa calashaan nin bay guursanaysaa. War hadday ninka guursato, ninkan waxaa laga yaabaa inay ilmaheeda hooyada ka ilaashato, laakiin adu naagtan shaydaanaad guriga keensatay ee cududada waaweyn ee feeraha weyn oo aad war u haynin oo maxaan ku rahdaa bebi habeenka aad leedahay, maalintan ilmahaaga yarkaa miskiinkaa iyo saqiirkaa siqir suujinaysa ee gowracaysa. Maxaan ku rahdaa, ilmaha yarkaa xitaa miisaankiisa 10-ka sano jira waa 10 kiilo kama badna. Waa ilmo silic loo dilay oo saxriir loo dilay oo gaajo loo dilay oo rafaad loo dilay. Waxaa iigu daray xijaabka see ku leedahay ilmaha yarka. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. Xijaabka xarig intay qoorta xariga u xiran moogtahay, meesha uga xariga iga furi lahayd ay saas ku leedahay, xariga ku xiran hi hi bay kusoo leedahay. Yacni raxmad la'aanta meeshii ugu dambeysay, meeshii ugu dambeysay ay joogtaa. Ya waxaa laga yaabaa ilmaha yarka ay saa u galayso. Ilaah baan ku dhaartay, hawsha guriga ee ka qabato taa weyn ee cududada waaweyn. Anu cudud weyn baan u baxshay, cududa weyn baan u baxshay taas anigu balaayo kulala cudud weyn. Ilmaha yarka waxay cuni lahayd xataa iyadaa cuntay. Masiiba ku degtay dheh, masiiba ku degtay dheh. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Wallaahi alcadiim, markaa istiraahdid war waxaan afkaaga ka gaabso, afkaaga ka xiro, social media baa ku jirtaa runay. Wallaahi 100 wax waxaan arkay, labalabaa baan arkay. Ma jecli inaan waxyaalahaas anu aan galo, laakiin ilmo laygama maraya aniga wax kala yeelkadood, wallaahi wax kala yeelkadood. Laakiin tii ilmo ani laygama marayo, waayo anu hooyaan ahay, ilmaan dhalay, cid keliyaan soo koray, hooyo la-aanaan soo koray. Yacni waxaan dareemayaa yacni waxa uu yahay ilmahan, waxa uu dareemaya aan dareemaya anugu. Ma fahanteen? Aniyada cidna isoo dilin oo saas cidi iisoo silcin oo dee waxna dee anigu habareeya haystay oo diin laysoo baray oo dhaqan laysoo baray oo laysoo koriyey. Yacni waarid hooyii aabun baa isoo korsan, laakiin dadkii isoo koriyey, jazaakum Allahu khayra, yacni axsan axsan tarbiya igu soo koriyeen. Wallahi alcadiim, axsan tarbiya laygu soo koriyey. Ya wax saa ii silciye weligay ma arkin aniga, ama meel xun iseexiya ama cunto ii diida ama i xumeeya ma arkin. Ilaa jizaarnimadu waa shay xaaraana, jizaarnimadu waa shay xaaraana waay. Nin walba maaragtay iyo qabriga qofka bini aadanka qabriga sugaaya. Marka yani mararka qaarkood dad aan waxba kuu ahayn oo waxba kaa gelin oo ehel fog aa wadaagtaan ayaa waxay kuula macaamilayaan sida ilmo ay ku dhaleen oo kale. Yani dabcan canaanta Soomaaliya dhan ay ka jirtaa, hawsha badan oo gabdhaha qabanayaan Soomaaliya dhan ay ka jirtaa. Maxaan ku dhahaa, cayda laska kaa caynaya, laska kaa canaanay, yani caadiya unahay. Laakiin waxaa jira wax insaannimada, insaaniyada waxaa jirta wax ilmaha yararka lagu sameeya, waxaan lagu sameynaa jirta. Hadda naagtan waxa ay sameynaysaa aragteen, intiina badan social media waa ku jirtaan, TikTokan waa ku jirtaan. Dumarkiina Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed waxa ay sameynayso wax insaan, qof insaana oo bini aadana oo nafi ku jirto wax uu sameeya ma ahan, wax uu sameyn doonana ma ahan. Wallahi alcadiim, dumarka u ag dhow ee ag jooga ha uga jiran gabadha yarta, ha uga aareen. Wallahi billahi. Taada kale waxaan bogaadin wallahi usoo jeedinaya, maasha Allah tabaaraka Allah, yaa gobolka Banaadir ciidamada naagta intay soo qabteen ee gabadha yarta social media laga arkay, la duubay ee laga arkay. Horta waxaan qayr buu noo yaa la duduubayo. Wallahi inta badan waxaan idhahdaa, balaayada maxaa noo keenay TikTokani baktigan? Wallahi waxaa la duuduubaya maxaa noo keenay? Fidmee nagu noqdeen oo waa lagu waashay oo dadkii waa ku waashay, maxaa noo keenaa idhahdaa. Laakiinse saanoo kale ay ku fiican yihiin shaqadan oo kale markay qabanayaan. Inkastoo aan markuu ninkaa videoga naag nin inaag wax duuma aqaane markuu duubayay, anugu aan lahaa muukaco ka cisho, muukaco ka cishaan lahaa. Ilmaha yar waa la baktiyey, waa dhimatay, qofkaas wuu dhintay. Laano anu nolol waa nooshaba isma dhihin qofku qof dhintay weeyaan islaa, ilmaha waa dhintaa islaa. Ya qofka intaa la eg ya de waa adigu waa kursigan oo aan marwo ku fariisiyey, maxaa ka haraya? Marwadeeda 3 jirka laase maxaa laa ilaah igama fariisiye. Kursigan weyno intaan qaatay fadhiga ii yaala Haddaan marwo yar ku fariisiyo, maxaa ka haraya? Waxba kama haray, sooma? Waa sidii oo kale. Marka anigu waxaan islaa taas naf laguma gaarayo, dhimata islaa gabadha yartaa. Habeen dhawada video la iisoo dira, asxaabta. Gabar walaashaya video iisoo dirtay. Videogi waa furay. Videogaas TikTok weli kumaan arkin, social media kuma arag. Waa Afrikaan madow weeyaan, nin iyo naag iyo ilmo yar oo baby oo 3 jira weeyaan. Ilaahan ku dhaartay, 4 habeen, 4 habeen maskaxdayda kama aana seexan. Walaashaytaan ku dhigan Ilaah baa og. Dadka anigu waxaan ahay ilmaha, yacni siba ilmayaa, ilmaha waxaa lagu sameynaya oo xun aan u dulqaadan karin. Maskaxdaydana way soo noqnoqonaysaa maanta ibriba. Sawirkii fiidiyowgii ayaa maskax ilaa xataa markaa salaada tukanayo shaydaanku wuu horta keenaya fiidiyowgiyo sidiisiya, wax la qalqalaya, wax la dilaya iyo wax dhiig laga keenaya, ilmo yaroo la silcinaya iyo ma fiirsan karo. Dadka waxa ay maskaxda waxyaalahaas is qaadan karina ah. Almuhiim, naagta intuu dilay uu sun u qaatay, inaa aragteena waa laga yaaba. Qofka arkay bal commentiga iigu soo qoro fideoga noocaasa. Intuu qaatay sun uu sidii ilmo yar ula dhacay ee cabaaday ee cabaaday, ula dhacay oo la dhacay oo la dhacay, markuu baktigeeda ka tilaabsaday ayuu ilmihii yaraa ee 4-ta bilood, 3 bilood jira, intuu lugta saa u qabtay ayuu darbiga kusii daayay. Saad intuu qabtay xooggiisoo dhan sii saastu usii waday iyo video telefonkii aan tuuraan isku daray qaracan. Aniga oohin, war maxaa iigu soo dirteene, war maxaa iigu soo dirtaye? Walaasha Ilaah baan ku dhartaan ku dhigay, Ilaah baa og ya. Marka almuhiim, dad badan waxaa jira naxariista ka tagtaa jira oo xaquuqul insaanka aan aqoon, xaquuqul aadamiyaha aan aqoon, xaquuqul atfaal aan aqoon, oo wallahi alcadiim aan sakhiir iyo war qabrigaas yar la gelaya xataa ma ogeyn, qabriga yar ciriiriga la gelaya lama oga. Anyway, shucuurtayda wallahi aad u kacsaneyd, iga raali noqda. Waa intaan maaragtay ya stresska wixii yahay oo dhan aan la aamusanaa iska sii daayay, ma fahanteen? Oo naagtaas u qabay ilmaha yarka ilaa iyo shalaytaan arkay, moogtahay, wallahi alcadiim. Marka anyway, aadaan inii salaamayaa. Videoga haddii aad halkaa ila soo gaartay, waxaan ku leeyahay jazaaka Allah khayr. Sii share garee si uu u gaaro hooyo walba Soomaaliya iyo aabo walba Soomaaliya. Dardaarankaygana inay qaataan aan rajeynaya biidni Illaahi kariim. Aad baa idiin salaamayaa. Walaasha Ruumi ka jiro inala intaan videogan video lamid aan kulmi doono, waxaa inaga tegaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, fi amaan illah, bye bye.